Waxay iga qaateen laba moobil, saacad Rolex ah oo ogtay inay qaalitay saacadaasi iyo muraayadahayga.
Aan dhalay markaa isaguna ku soo socday salaada masaajidka soo socday ayaa halkaa ay ka heleen. Isagii waa lagu degey. Wixii uu watay laba telefoon isto, mid iPhone ahaa iyo mid kale, saacaddii iyo muraayadii indhow, markaa wixiiba waa laga qaatay.
Ma la xidhiidhay taliskii ciidamada asluubta?
Waan la xidhiidhnay.
Marka way ku boobeen alaabta waa wadatay marka.
Yacni sababta uu isku taagay meelo meherado laga ganacsanayo oo uu sugay weliba intii ay dee dhibaatada geysteen in uu taagnaa gaadhigii, waxa way marka dambena badhna way fuuleen, badhna halkaasay ka carareen.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaa haata barbarkayga ku sugan Cabdilaahi oo ka mid ah ganacsatada magaalada Hargeysa. Cabdilaahi, TV-ga adaa u yeedhay, bal waa maxay arrinta jirteed rabta inaad dadka halkan ka wargeliso?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waad mahadsantihiin Sky TV, aad baan idinku mahadnaqayaa sidaad noogu soo ajiibteen dalabkaygii. Walaal, kolley halkan arrin yaroo aan u qaadan weyna baa ka dhacday duhurkii. Kolley anigu waxaan ku maqnaa salaadii duhur baan ku maqnaa. Meheraddana markaasumaan ka baxay oo salaadan tagnay. Markaa inamadii iyagoo isku diyaarinayna salaadii iyaguna soo xidhaan ayaa arrin aanan meeshaba ka eegeen oo gaadhi markaa ciidan oo shaambooya oo gaadhi markaa wuxuu ahaa ciidamada asluubta markaa ayaa gaadhiga ayaa iska lahaa, astaantoodiina lahaa, lambarkiisuna 42 buu ahaa. Marka annagu salaadan iska galnay, intii salaadan ku jira markaa buuq baanu maqlaynay iyo qaylo. Markaa salaaddii markii aanu soo dhammaysanay aanu meheraddii u imiday ayaa waxaan imiday meheraddii oo xidhan. Markii inamadii aan waraystana waxay ii sheegeen in gaadhigaasi uu halkan yimiday oo halkan meheradda horteeda meelaha uu istaagay. Markaa ciyaalo ilaa 100 malaha qiyaastaan ku qiyaasay oo aan oran karo malaha ciyaal weerarkii, ciyaalo weerihii Xamar oo kale ayaaba u ekaayeenba. Waynu haynaa iyagoo Gaadhigay saarnayn, haa, gaadhigu wuu buuxay.
Markay gaadhigii saarnaayeen carruurta.
Markaa gaadhigu halkaasuu istaagay meheradda horteeda, deedna way ka degeen. Markay ka degeenna waxa weeyaan de waxaynu inamadu markiiba way ka gaadhsiin, waxay markaa xereeyeen alaabtii Banaanka taalay bay xereysteen, albaabadana way xidheen.
banaanka taalay.
Markaa deedna aduu shiid iyo markaa inaan dhalay markaa isaguna ku soo socday salaada masaajidka soo socday ayaa halkaa ay ka heleen. Isagii waa lagu degey. Wixii uu watay laba telefoon isto, mid iPhone ahaa iyo mid kale, saacaddii iyo muraayadii indhow, markaa wixiiba waa laga qaatay. Isagayna wallaahi nabarro badan baa loo geysto, dee joog badan baa ku dhacay oo aad baa loo garaacay. Markaa intaasaan soo gaadhay.
Cabdilaahi, Haddaan kaa dhex galo, bal gaadhiga waxaa sheegtay gaadhi asluub buu ahaa, waxay wadeen dhalinyar fara badan oo idaan garanayn oo saa ku sheegtay ciyaalo weero u ekaa, ciidan mayn la socon?
Horta anigu salaadan ku maqnaa, laakiin waxaa la ii sheegay inaan wax ciidan la soconayn, daroolka gaadhiga waday unbaa la socday.
Isagu ciidan buu ahaa?
Isagoo kolley ciidan buu ahaa, waayo dee cidda gaadhiga kaxaysa kolley waa cid ciidan weeye. Laakiin horta ujeeddada waxaa horta anagu aan u qaadan weynay, maadaama dee gaadhi ciidan uu yahay, dhalinyartaa dee intaa leegnaa ee magaranaysaa waxa rabshayaana ay fuushanaayeen, yacni sababta uu isku taagay meelo meherado laga ganacsanayo oo uu sugay weliba intii ay dee dhibaatada geysteen in uu taagnaa gaadhigii, waxa way marka dambena badhna way fuuleen, badhna halkaasay ka carareen.
Marka intii fuushana ula cararo ula dhaqaaqay.
Intu haa, badi way fuuleen baabuurkii, way dib way fuuleen. Marka taasaan anagu yara qaadan weynay moogta, oo dee baabuurka ciidanka ee haddana dee ciyaalka ciyaal suuqi ay fuushan yihiin ee dhibta geysatay.
Ma la xidhiidhay taliskii ciidamada asluubta?
Waan la xidhiidhnay oo ciddii ay khusiisay waan la xidhiidhnay. Kolley baadhis baa socota. Wixii ka soo baxana insha Allah waxaan ka horsugaynaa un dee ciidamada booliska wixii ay tallaabo ay qaadayaan. Iyagaan ka horsugaynaa, ka hor dhici mayno. Marka iyaga insha Allah wixii tallaabo ah ka sugaynaa, wixii muuqaalana kolley waadna arki doontaana, waanu haynaa siday wax u dhaceen iyo dee si yihiin baynu anagu dee xaqiiqadaanu ka hadlaynaa. Waa meesha dee kamaradaha kolley ku xidhan oo wixii dhacay meesha waa xarun ganacsi. Marka insha Allah iyadana
Marka laakiin xarumaha ganacsigaaga waxba may soo gaadhin?
Waxba soo may gaadhin, waan inamada ayaa ka gaadhsiiyey oo way ugu talagaleen inay boobaan, laakiin waa laga hor xidhay, inamada xidhay markaa. Laakiin yarkaa aan dhalay ayay kolley hawsha ay soo gaadhay halkaa ay ka heleen. Intaasaa markaa dee la soo gaadhay.
Waayahay, waxaa hadda barbarkayga ku sugan Cabdiwaasac oo ah qofka ay maanta arrintaasi dhibaatadu ka soo gaadhay. Bal Cabdiwaasac, soo dhowow iyo siday wax ku gaadhay.
Horta mar walba Allah mahadleh. Wax dhibo horta saa usii badanna ma jirto. Meheradii waad iga arkayo, meheradaha inta badan dhibaato ku timideen islahayn dhibaato ku timid waa meheradaha. Marka anu horta marka horeba xaafadda ku maqnaa, agaarkama maan joogin oo salaadan kusoo socday moogti. Saadan xaafadda uga soo baxeen oo soo weysaystay oo soo diyaar garoobay, salaadayda soo diyaar garoobay, aan xagga ka soo baxay Aan kusoo laabay ilaa aduu agagaarkan meheradaha, iyaguna xaggan oo kale ay taagnaayeen, ayuunbay isku kaysoo tilmaamay, war wakaas wakaas hala qabto. Ma ogti sidii raggay garanaya de, annamaan garanayno de, waxaan moodayba qof iga dambeyn inay la hadlayaan. Marka way igu soo wada ordeen una dee anigu maan fahansanin buu igu wada dhigay un.
Markaa weerarkoogi maad ka war heshay?
Ah, weerarku maan ka war helay. Ee wax hore dee wax dee dan is odhan lahaana dee sii fiijignaan ma kusii jiri lahayd haddaan rag waxna wada dhexeeyaan.
Bal markaa deegaanku siduu u ekaa iyo haddaad noo muujiso.
Horta dee
Dhalinyartu noocay u ekayd meesha sida?
Aad u badan bay ahaayeen. Marka adigu dhibaatadoodu ma la war helayay weerarkooga.
Adiga maxay alaab bay kaa qaateen buu aaba sheegay, maxaa adiga?
Waxay iga qaateen laba moobil, saacad Rolex ah oo ogtay inay qaalitay saacadaasi, iyo muraayadahayga ayay bay iga qaateen, iyo juug horta dee si caadi ahaan ii soo gaadhay.
Marka Way ku boobeen, alaabta waa wadatay markaa?
Ha, alaabta waan watay. Way boobeen oo dee sidii waan is wada jijiidano, markaan is wada jijiidanay ayuun bay alaabtiina la baxeen. Dagaalku wax kaas saas ku doonay.
Wax kaloo nabar adiga kumay soo gaadhsiin?
Aduu ilaa dhabarka meelahaas aduu jug igu tahay. Dhowr jug bay igu yeelay aduu lugta iyo gacanta iyo dhabarka.
Markaa waa dhagxaantaas mise?
Waa dhagaxaan weeye, dhagaxaan weeye, dhagaxaan weeye. Wax kaloo dhaawac ma jirin, laakiin dhagaxaan weeye.
Waa jugaha dhagaxun baa kugu?
Ha, jugaha dhagaxaan lagu wada maqan dhammaan.
Allah ku bogadhayo.
Aad maasta.